Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Ana muslim iyo ana salafi, ma alfarqu baynahuma? Wallahi ama ana hadihi almasala fiihi ishkaal. Saas soo qoray. Waxaa u dhexeeya khulaasada kollay as'ile kama gaadhno, cumuum iyo khusuus baa udhexeeya. Fi alcahdi alawal markii la joogay wakhtigii saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, intaan bidaca iyo firaqu soo bixin, erayga muslim marka la yidhaahdo dhammaan dee waxay ahaayeen muslimiintu cala aljaadda, qaar dariiqa marka waxa weeye siraatulmustaqiim ka wada haysta. Laakiin bacda dalik maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay waxa weeye sataftariqu ummatii ila 73 firqa kulluha fi nnaar ila waaxida. Tii uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiis aliftiraaq uu ku sheegay oo yidhi ummaddaydu waxay u kala tegi doontaa, u kala tafraaruqi doontaa 73 firqo, dhammaantoodna naartay gelaysaa hal firqa mooyaane. Kulluha fi nnaari ila waaxida. Yacni firqo keliya ayaa markaa badbaadaysa, alfirqa annaajiya. Laabudda an takuuna min alfirqati annaajiya. Akhi lmuslim, waa inaad noqotaa alfirqa annaajiya ictiqaadan wa camalan, waa inaad ka mid noqotaa. Laa taqul ana maca aljamiic, alumma alislaamiya maan inuu ka mid ahoo, yacni markaa koox gaara oo walaa sunna walaa bidco walaa shiica walaa sunna midnaba kuma jiro, dee ruux ma odhan karo. Mid baa beri wuxuu yidhi salaf salaf khalaf khalaf, balkaan midnaba ahayn ka warran buuri. Ma jira midaan midnaba ahayn? Salaf salaf khalaf khalaf saasuu cabbiray, balkaan midnaba ahayn ka warran. Miyay dhici kartaa qofku inaanu midnaba noqon? Ama waa inuu noqdaa min annahji alkhalafi, ama waa inuu noqdaa min annahji asalafi. Dariiqaa salaf raaca ah waa inuu noqdaa xaqiiqatan laddicaa'an, dhab ahaan u raacaya, laakiin sheegasho aynay ka ahayn sheegasho bes. Sheegasho keliya maa tanfac, waxay taraysaa ma jirto. Ya ruuxu waxaanu ahayn hadduu sheegto oo yidhahdo ana saalix, ana sunni, ana salafi, laa tanfacuh, waxay u taraysaa ma jirto. Laakiin xaqiiqatan hadduu markaa dariiqii salafka raaco oo dadkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u ammaanay ee uu tilmaamay ummadda inay ugu khayr badan yihiin waddadoodii iyo dariiqoodii iyo ictiqaadkoodii iyo manhajkoodii markaa uu raaco, ay ugu horreeyaan talaamiidu rasuuli sala allahu aleyh wasalam, ardaydii nebigu calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed ardaydiisii. Ma taqaani Nebi Maxamed ardaydiisii? Waa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Isagaa wax baray, ya isagu waa mucallimkoodii, waa murabbigoodii, waa musakigoodii. Ya yucallimuhum alkitaaba walxikma wa yuzakiihim. Tarbiyada iyo tacliimta waxyiga la baraayo laguna barbaarinayo, lagu taskiyeynayo, waa halka tarbiya laga isticmaalo ayaa markaa nusuusta waxay ugu soo aroortay taskiya, wa yuzakiihim. Ardaydii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ayaa salafka ugu horreeya. Marka dariiqoodii in la raaco, iyaga manhajkoodu waa musakan, waa la taskiyeeyey, waayo ilahiyo rasuulkiisa ammaanay. Waxay haystaan shahaado, ya shahaada min alcaliim alkhabiir. Ilaahay caliimka ahaa ee khabiirka ahaa ayaa marka waxa weeye siday ugu dhaqmeen ee u raaceen kitaabka iyo sunnada ee u dabaqeen, u fahmeen, ugu camal faleen, u raaceen ayuu Ilaahay taskiyey. Waa la saxay, way saxan tahay. Ya waddooyin kaloo sulumsuluma soo baxay. Wa anna hada siraatii mustaqiima fattabicuuh wala tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Subusha maxaa looga jeedaa? Nabiga caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Cabdullahi bn Mascuud: khata rasul lahi sala allahu alay waslam khatan mustaqiiman wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaalih, qaala hada siraatu llahi mustaqiima wa hadihi subul cala kulli sabiili minha shaytaan yadcuu ilayh. Nebigu isagoo aayaddaa fasiraya calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeexay layn toosan buu jeexay. Haddana wuxuu jeexay layman iyo khadad yar oo uu xagga midig iyo xagga bidix laynkaa ka jeexay.
Layn waa toosan yaho, waa layn weyn, layman yaryar baa hareeraha sidaa uga raacsan. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haada sabiilu llahi mustaqiiman, kaasi waa waddadii Ilaahay xaaluu toosan yahay. Wa haadihi subul, kuwan hareeraha markaa ka farcamay ee ka leexdayna wadiiqooyinka yaryari waa subushii. Subushu waa ta aayadda lagu sheegay, walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Tanna waa subushii oo Allah markaa reebay, walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, calaa kulli sabiilin minha shaytaanu yadcuu ilayh. Waddo kasta ama wadiiqo kasta oo bidix ama midig uga weecata siraatulmustaqiimka shaytaan baa taagan, yadcuu ilayhi, dadka ugu yeedhayo le tan soo raaca. Weliba markuu shaytaanku ugu yeedhaayo mu wuxuu odhanayaa, war waddada xaqaa ka soo leexdo, tan baadidaa soo raaca, tii baadidaa idinku yeedhayaa. Maya, wuxuu ugu sheegayaaba inay tii xaq ahayd tahay. Ya tii xaq ahayd inay tahay buu ugu sheegayaa. Waa u ekaysinaya intuu u ekaysin karo, waa u qurxinaya, u dhaldhalaalinaya. Hadduu dhaar u baahdo waaba ugu dhaaranaya. Wa qaasamahumaa innii lakuma la min annaasixiin. Hadda maragta marka waxa weeye dadka qaarkood waxay raacayaan subusha iyagoo moodaaya siraatulmustaqiimkii inay hayaan, ya ayay raacayaan. Marka wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni dhammaan waxa weeye muslimiintu waxay ahaayeen qaar ku sugan cala siraati almustaqiim, cala siraati almustaqiim bay ahaayeen qaar ku sugan, qaar hanuunsan bay ahaayeen. Marka waxa weeye muslim marka la yidhaahdo, yacni waxa weeye wax laga ixtiraaso kale uma baahnayn. Laakiin markii faraqu soo baxay, waxaa soo baxay dad fara badan oo muslim kula sheeganaya sidaad u sheeganayso, haddana yacni waxa weeye aan siraatulmustaqiimkii hayn. Waa maqasheen inay shiica jirta soo maa? Ya waxay odhanayaan muslim baan ahay. Muctasilo, shiico, khawaarij, kullu daalika qolo waliba waxay sheeganaysa muslim. Xataa firaqa markaa milladda ka baxee gaaloobay ee weli islaamkii u abtirsanaya, waxa weeye waxay sheeganayaan muslim inay yihiin. Qarniyo dheeraad wakhti laga joogo waxaa soo baxay qolo qaadiyaaniye la yidhahdo. Waxaabay sheeganayaan in nebi u soo baxay, nebi la yidhahdo Ghulaam Axmed Marza oo beenbeena bay sheeganayaan, oo hindi ah. Mar hadday markaa sheeganayaan Nebi Maxamed nebi ka dambeeye oo loo soo saaro dib laga soo diray, maxay noqonayaan? Mar maxay noqonayaan? Gaalay noqonayaan. Waayo qur'aankiiyo sunnaday beeninayaan. Ya maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin laa nabiya bacdii baana nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed maadaama marka ay yidhaahdeen nebi Nebi Maxamed ka dambeeya baana loo soo saaro dib laga soo diray, qur'aankii waa beeniyeen, waxay noqdeen qaar gaala ah. Haddana waxay sheeganayaan maxay inay yihiin? Inay muslimiin yihiin bay sheeganayaan. Marka erayga muslim wakhtigii hore sida marka waxa weeye qofka manhajkiisa iyo dariiqiisa iyo inuu quman yahay ay u tilmaamaysay, dee curfiga dadka iyo caadada dadka hadda waxa weeye qaar badan u caddayn mayso, waayo cid waliba waa sheeganaysa. Xaajada marka la sheegaayo la odhanayo sunni ama asari ama salafi la sheegaayo, ta keensatay waa taas weeye, waa taa keensatay weeye. Erayga marka waxa weeye ahlu sunnana dee waxa weeye cahdul awal baaba la isticmaalay oo markii firaqaasi soo baxeen ilaa taabiciintii baa isticmaalay. Ya waatay yidhahdeen marka cid kastoo yacni markaa xadiis sheegta waa laga qaadan jiray. Falama waqacat alfitnatu qulna samuu lana rijaalakum fain kana min ahli sunnati fayu'khadu xadiisuhum wa in kana min ahli bidcati falaa yu'khadu xadiisuhum. Ya Ibnu Siriin waa kasaa tilmaamaya oo ka mida markaa taabiciintii ka mida. Khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal erayga sunni iyo salafi iyo athari erayadaasi waa isla macne, waxayna tilmaamayaan in la raacaayo manhajkii qumanaa marka in la raacayo oo kitaabka iyo sunnada oo sidii saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam ay u fahmeen oo u qaateen iyo ciddii dariiqooda raacday in loo raaco, loo ictiqaadiyo oo loogu camalfalo, macnaha laga tilmaamayaa saas yadaa weeye. Erayga salafi sida looga jeedaana muraadku waa saas yadaa weeye.
Muraadku waa saas yada weeye. Marka erayga muslim iyo salafi ama sunni waxa udhexeeya cumuum iyo khusuus ayaa udhexeeya. Salafi kasta ama sunni kastaa muslimna waa yahay, laakiin muslim kastaa salafi ma aha ama sunni ma aha. Ee muslimiinta waxaa ka mid a qaar marka waxa weeye ahlulbidaca oo marka waxaweye bidca iyo yani marka la yimi oo ka inxiraafay ariiqii marka waxa saxaabada, yani marka ariiqii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisa ka leexday oo ka qalloocday ayaa ka mid ah. Waana kuwa nebigu sheegaayo calayhi salaatu wasalaam: sataftariqu ummatii ila 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida. Khulaasadu calaa kulli xaal waa saas sida wey. Waxaynu joognay inay tahay in laga dheeraado asraarka iyo doodda, in laga dheeraado. Dooddu hadday tahay doodda xaqa lagu caddaynaayo waa mid la amray. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, kula dood ta wanaagga badan kula dood, yacni siba siday ka wanaagga badantay kula dood. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsanu ila aladiina dalamuu minhum. Yaa Nuuxu qad jaadaltana faakharta jidaalana. Marka idan jidaalku wada madmuum maaha, dooddu lama wada dhaleecayn. Ee doodda waxa la dhaleeceeyey waa tii marka waxa weeye baatil lagu doodaayo ama waxa weeye markaa xaqa lagu caaridayo, doodda noocaasaa la dhaleeceeyey. Maa dalla qawmun bacda hudan kaanuu calayhi ila uutuu ljadal. Inuu qofku iska asraartamo maaha, inuu kitaabka marka waxa weeye qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu iska hor keeno isagoo doodaaya, yacni yadana ma aha. Laa tadribuu kitaab Allahi bacdahu bibacd, kitaabka ilahay isku garaacina, iska hor keenina ya. Laakiin doodda xaqa lagu caddaynaayo, laysu naseexaynaayo, mughaalabo iyo in lagu gacan sarreeyo uun muraadku aanu ahayn, oo qofku aanu is odhan markaa si kastaba ha noqotee dhinacaaga dhulka yaan la dhigin, ya sidaa dee inuu yidhahdo maaha. Hadduu wuxuu u doodayaa ay tahay ay haalib noqo, adigu gacan sarree, sidaa doonta waad ku haalib noqotidee, ka doodbadi mid walba, waa madmuum. Hadday dooddu tahay markaysaa lilmughaalaba, yacni khalabadoon iyo adkaan inuu markaa doono ee xaq caddayn aanu uga jeedin, ama xaqa ha waafaqdo amayna waafaqayn, hadday sidaas tahay waxay noqonaysaa madmuum. Hadduu baatil cad ku doodayana waxay noqonaysaa madmuum oo mid la dhaleecaynayo. Hadduu aqoon darro iyo cilmi la'aan ku doodayana yadana waxay noqonaysaa madmuum. Oo qofku marka haddaanu cilmi lahayn, waxaanu u cilmi lahayn inuu ku doodaa uma bannaana. Haa antum haaulaa'i xaajajtum fiima lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fiima laysa lakum bihi cilm. Maxaa ugu doodaysaan waxaydaan cilmi ulahayn? Ya yacni ruuxu markuu doodaayo waa inuu bicilmin ku doodayaa. Qofku hadduu markaanu garanayo xaqii inuu doodaa markaa uma bannaana. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Dadka garanaya ha su'aalo, waxaa loogu jawaabo markaa ha qaato. Cidduu ugu kalsoonida badan yahay diin ahaan iyo cilmi ahaan, yacni iyaga ha weydiiyo, fatwaday ugu jawaabaanna ha ku camal falo. Laakiin haddii kale wuxuu ku dhacayaa qawlun cala Allahi bilaa cilm, yacni inuu markaa Allah ka sheego waxaanu cilmi u lahayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Muxaramaadka sharciga waxaa ka mida in Allah laga sheego waxaan cilmi loo lahayn. Qul inama xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batana walisma walbagyi bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Marka Allah in laga sheego waxaan cilmi loo lahayn waxay ka mid tahay min almuxaramaat alqatciya, muxaramaadka qaciga ah binasi alqur'aan ayay ka mid tahay. Ruuxu isagoo cilmi leh oo xaqii garanaaya hadduu u doodaayo lilmunaasaxa, qofka uu xaqii ugu nasteexaynayo, waxay noqonaysaa marka waxa iyadu mid fiican oo tii la diiday noqon mayso. Cilmulkalaamka in la dabaashana waa in laga tagaa. Maxaa cilmulkalaam looga jeedaa? Culamada ahlu sunnada a'immadii hore aad iyo aad bay u dhaleeceeyeen cilmulkalaamka, hadduu imaamu Shaafici yahay hadday a'immada kale yihiinba. Imaamu Shaafici waxau uhi raximahullah, wuxuu uhi: xukmii cala ahli alkalaam an yudrabuu biljariidi wannicaal wa yutaafa bihim cala alcashaa'ir. Xukunkayga ahlulkalaamka aan ku xukumayaa waxay tahay waa in markaa lala dhaco laamaha laantimireedyada iyo kabaha in lagu garaaco weeye. Ya wa yutaafa bihim cala alcashaa'ir, qabaa'isha iyo marka waxa reeraha waa in lagu soo wareejiyaa iyadoo la fadeexadinayo, oo dabeedna waxaa la odhanaya hada jazaau man acrada can alkitaabi wasunna wa aqbala cala alkalaam. Yacni kaasi waxaa la odhanayaa waa abaalka uu leeyahay ciddii kitaabkiiyo sunnada ka jeesata oo cilmulkalaam qaabisha.
Ya hadallo badan oo zajri ah oo a'immadu ay ka cabbireen ayaa markaa jira, aad iyo aad cilmulkalaamka ay u dhaleecaynayaan, cilmulkalaamka ay u dhaleecaynayaan. Qaarna waxay yidhahdaan hadda waxa weeye ashrafu alcilmi wa cilmu alkalaam, cilmi waxa ugu sharaf badan oo ugu fadli badan oo ugu mudan cilmulkalaamka. Ya cilmulkalaam muraadka looga jeedaa waa maxay? Cilmulkalaam waxaa looga jeedaa istilaaxan culammadu waxay uga jeedaan in waxa weeye umuuraha ictiqaadiga iyo masaa'isha ictiqaadiga ah in lagaga hadlo turuqda caqliga ah ama adilla caqliya keliya loo daba fadhiisto oo aan nusuusta kitaabka iyo sunnada loo deliishan, oo la yidhahdo adilada caqliga ah baa yaqiini ah, iyaduunbaa loo cuskanayaa. Nas kasta oo khilaafo marka adiladaas ay caqligay sheegayaanna waxaa waajiba in la awilaa waajiba. Marka shubhooyinka baa la soo aroorinayaa, yacni marka adilla caqliya oo agtooda muqarar ka ah ayaynay doonayaan marka inay shubahaadka ku daafacaan oo kaga jawaabaan. Way dhacdaa wakhtiyada qaarkood in nusuusta qaarkood soo qaataan, laakiin nusuusta waxay u soo qaataan mararka qaarkood, badankoodu maba soo qaataanbe, hadday mararka qaarkood soo qaataan waxay u soo qaataan waa lilictidaadi laa lilictimaad, waa si ay marka waxa weeye ugu yara taageeraan ee inay iyaga u cuskanayaan ma aha. Bimacnaa shaygii marka adilada marka ay yidhaahdeen caqligooda shaygay ku garteen oo ay ku haleeleen bay waxay doonayaan si dadku u aqbalaan inay yidhahdeen adiladuna waaba ku tusisay oo aayaddan baaba sheegayso laga daliishanaya oo tan kalea laga daliishanaya oo xadiiskan baa laga qaadanaya, laakiin waxay ugu dhisan tahay ma aha aayaadkii axaadiis. Haddii aayaadka iyo axaadiistaa laga jawaabo siday u daliishadeen oo la caddeeyo inaan daliil ugu jirin, ya biawdaxi marka waxa bayaan haddii loogu caddeeyo kama noqonayaan ra'yigoodii. Waayo waxay ugu dhisnayd ma aha adilada sharciga, waxay ugu dhisnayd aladila alcaqliy, adilla caqligay ugu dhisnayd, iyaga agtooda yani markaa adilla ka ahay ay adilla u qabaan. Ashyaada ay leeyihiin waa adilla caqliyana waxaa dhici karta qaarkood in laguma khilaafo oo la yidhahdo waa shubha, ee daliil caqliga ma aha. Cilmulkalaamkii muraadka looga jeeda waa saas yada weeye. Yacni umuurihii marka waxa weye ictiqaadiga ahaa, hadday marka ay tahay jiritaanka Ilaahay iyo hadday tahay rasuulka sala allahu aleyh wasalam risaaladiisu inay xaq tahay iyo hadday umuuraha qaybigaa tahay, kullu daalika waxaa loo daba fadhiyaa oo loo deliishanayaa adilla marka caqliya ayaa loo deliishanaya, caqli unbaa markaa la xujaysanaya. Oo waxay leeyihiin adilada caqligi waa yaqiini. Weliba waxay ka cabbiraan adilada sharcigiina ee qur'aanka iyo xadiiskuna waxa weeye waa adilatun lafdiyatun laa tufiidu alyaqiin, waa adila lafdi ah oo yaqiin ma faa'iidaynayso. Qaarkood hubuudkooda iyo sugnaanshahooda iyo sanadkoodu marka hore yaqiini ma aha, oo waa aaxaad, axaadiista markaa badankeedoo kale, oo waxay leeyihiin waa danniya. Axaadiista mutawaatirka iyo aayaadka qur'aanka ana waxay ka odhanayaan xagga marka waxa weeye sugnaanshaha ha ka ahaato mutawaatir qatciye, laakiin xagga dalaalada inay qaci ka ahayn, waayo ixtimaalaad baa gelayo, alixtimaalaat alcashara ayaa meesha yaalla. Daliil kastoo la keeno oo ka mida adilada waxyiga qur'aanka iyo sunnada 10 ixtimaal baa ku soo arooraya. Wuxuu aqbali karaa inuu xaqiiqo yahay iyo inuu majaaz yahay iyo inuu mushtarak yahay iyo inuu waxa weeye marka idmaar ku jiro oo wax la qadaraayo iyo inuu caam yahay iyo inuu khaas yahay, yacni haluma jara umuuro marka waxa weeye alixtimaalat alcashara ay tiriyeen. 10-kaa istabood waa in lagu baadhaa, 10 istabood baa la marinaya. Ya 10-kaa isbaaro waa in lagu baadhaa. 10-kaba hadduu ka soo tallaabo suldaanka markaana loo keenaya, suldaankuna waa caqligay yidhahdeen. Waxaana markaa agtooda muqararka ah idaa tacaarada alcaqlu waalnaqlu qudima alcaqlu, haddii caqligiiyo naqligu iscaaridaan caqligaa la hormarinaya. Ya waayo caqligii waxay yidhahdeen daliilkiisi waa yaqiini, sharcigiina waxay yidhahdeen waa yacni danni bay yidhahdeen. Danni iyo yaqiinina isku xoog ma aha, dee yaqiinigaa xoog badan bay yidhahdeen. Taasaa calaa kulli xaal cilmulkalaamka saas yadaa baa la yidhahdaa, sidaas yadaa baa la yidhahdaa. Istilaaxaad badanna waa la yimaadeen oo uu koobsanayo oo taasna waa jirtaa. Marka calaa kulli xaal cilmulkalaamka in la dhex galo waa in la iska daaya. Yacni ma aha marka umuuraha ictiqaadiga inaan caqli yacni marnaba loo deliishan karin. Adilla caqliya waa jirtaa, laakiin adilada caqliga adilo caaridaysa ma aha. Yacni adilada sharciga ee waxyigaa mid caaridaysa ma aha. Caqligana waa iskhilkhilaafaya. Caqliga saxiixa culammadu waxay yidhaahdeen ma caaridaayo sharciga, ma caaridaayo oo kama hor imanayo. Haddii la yidhahdo caqli iyo sharci baa iscaariday, ama shayga sharcigee la sheegayaan sugnayn, ama caqliga ayaan saxiix ahayn, oo waxa daliil caqliga lagu sheegayo ayaa markaa shubha ah oo aan daliil caqliga oo saxiixa ahayn. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu qoray kitaab la yidhaha Dar'u Tacaarud alcaqli wannaql. Dabcaadkii hore qadiimkaa waxaa lagu daabacay cunwaanka ah Muwaafaqatu sariixi almacquul lisaxiixi almanquul. Waatuu Ibnu Qayim aad u ammaanaya kitaabkaas: waqra kitaaba alcaqli wannaqli lahu alladii laysa lahu fi lwujuudi nadiirun haani. Waxaad akhridaa buuhi kitaabka markaa caqli iyo naqli la yidhaahdo ee u sugnaaday marka waxa weeye Ibnu Taymiye, ee wujuudkaba mid la midoo mawduuca saasoo kale uga warramaya aanu jirin, kitaab mawduuca kula midi aanu jirin. Waa yahay cilmulkalaamka waa ka ku xambaaray sifaatkii Ilaahay ee markaa ku soo aroortay nusuusta, markaa ku soo aroortay aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga in la awilo, oo iyadoo marka uu Ilaahay isu sugay sifadii ayaa waxaa la odhanayaa yacni sifadan Ilahay loo sugaa ma suuragal ah, caqligaa diidaya. Marka saas aawoodee wejhi, yacni wejiga iyo yadaynka iyo ridaha iyo qadabka iyo sifaadka la midka waa in la awilaa bay yidhaahdeen, oo daahirkooda laga leexiyaa. Waajib waa in la awilaa. Sharcigii maxaa lagu caariday? Waxaa lagu caariday caqli. Arrinkan ma arrin caqligu markaa gaari karaa? Allah sifaatkiisa waxa ku saabsan iyo umuurta ghaybiga ah waa arrin ghaybiya weeye, waa arrin qarsoon. Caqliguna waa maxduud. Ya xadkiisa waa inaynu ka tallaabin, xadkiisa waa inaanu dhaafin. Saas aawadeed inuu yidhahdo waxaan anigaa u aqoon lahoo garanayo sida markaa waxa weeye nasku u sheegay ma aha, ee sidan iyo sidan baa marka waxaa lagu awilayaa oo lagu leexinayaa, yacni waxa weeye sax noqon mayso, sax ma noqonayso. Calaa kulli xaal cilmulkalaamkaas waxa weeye waa in markaa yacni layska jaraa. Saas aawadeed culammadii hore, a'immadii hore, ahlu sunnuhu aad iyo aad bay isaga ilaalin jireen oo ay ka fogaan jireen, sidaa uu markaa sheikhuba ka sheegay, yacni markaa Daara Qudni inaanu cilmulkalaamka gelin. Wa haulaa'i hum ahlu sunnati waljamaca. Sheikhu waxa uhi raximah ullah, kuwaasi waa ahlu sunnati waljamaca, waa kuwii sunnadiiyo jamaacada u ehelka ahaa, almuttabicuuna aahaara rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ee raacayay raadadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam raacayay. Wa hum kama qaala shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah ullah, waxaanay markaa yihiin sidii uu ka yidhi shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Shaykhulislaam waxaa loo jeedaa shaykhun fi lislaam. Muraadku ma aha yacni sheekh muslimiintoo dhammi inay waxa weeye hadalkiisa aqbalaan inay waajib tahay inuu yahay, oo sheekh marka ahlulislaamka dhammaan u sugnaaday oo waajibulitibaaca loogama jeedo. Macnahaas markaa muraad maaha. Waa ka ghayrihi min ahli ilcilm yukhti wa yusiib. Culammada kaluu la mid yahay, sida culammada kaleba markaa khata iyo sawaab hadalkooda u dhex yaallo oo marna ay asiibayaan marna ay khata'ayaan, ayaa Ibnu Taymiyana la mid yahay. Laysa bimacsuum, macsuum ma aha oo qalad kama dhowrna, ee waxa weeye culamada mujtahidiinta ah ayuunbuu marka waxa ka mid yahay. Laakiin shaykhulislaam maxaa loo jeedaa? Waa shaykhun fi lislaam, waxa weeye waa sheikh yacni markaa islaamka gudihiisa yacni markaa sheikh ku noqday oo bimacnaa islaamnimada ku weynaaday, oo bimacnaa asar iyo raad markaa weynna marka waxa weeye iyo nafci weynna islaamka kule baa laga tilmaamaya. Laakiin hadalkiisa in la aqbalo ay waajib tahay cala jamiici almuslimiin muraadku ma aha, wax saxana maaha, wax saxana ma aha. Shakhsi ay waajib tahay wax allo wuxuu yidhi inay qaataan muslimiintu ay waajib ku tahay waxaa jira oo qura Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Shakhsi kale oo marka waxa weeye hadalkiisa wax allo wuxuu yidhi in la aqbalaa oo la raaca ay waajibulitibaac tahay ma jiro. Wa ahlu sunnati naqaawatu lmuslimiin, ahlu sunnuhu naqaawatu lmuslimiin waa muslimiinta xulkoodii weeye, yacni muslimiinta xulkoodii weeye, kuwii khusuusiga ahaa ee la soo xulay weeyaan. Wa hum khayru nnaasi linnaas, waa dadka kuwii ugu wanaagsanaa, linnaasi dadka marka waxa weeye ugu wanaagsanaa, khayrunnaasi yacni dadka kuwii ugu wanaagsanaa weeye.
Linnaasi anficitaanka dadka la anfacayana ugu wanaagsanaa. Bimacnaa waxaa loo jeedaa cidda dadka ka mid ee ugu wanaagsan dadku waxay ahayn ahlu sunnaha. Ismu tafdiili bacdu man yudaafu ilayh, ismu tafdiilku cidda loo idaafeeyo ayuu wax ka mida yahay. Marka khayrunnaasi marka la yidhi waxaa la tilmaamaya iyagoo dadka ka miday dadka ugu wanaagsan yihiin, linnaasina anficitaanka dadka la anfacayay ugu sii fiican yihiin. Macnaha laga tilmaamayaa saas yadaa weeye. Falzam asabiil, waxaad laasimtaa oo ku sugnaataa assabiila waddada xaqa. Asha ku jirtaa waxay tahay marka cahdiya, waa asabiil almachuud, waa waddadii xaqa ahayd. Walaa tattabicu asubula fatafaraqa bikum can sabiilih. Walaa tattabicuu ha raacina asubula, waddooyinka ka falliidhay ee ka leexday ee siraatulmustaqiimka, fatafaraqa bikum, dabeedna ay idinka leexiso o idinka iiliso, can sabiilih, waddada Ilaahay ay idinka leexiso. Yacni si aan taasi u dhicin, yacni subusha ama waddooyinka ka leexday siraatulmustaqiimka ha raacina. Ahlu sunnuhu waxa weeye waa ciddii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisu dariiqoodii ciddii raacday ayaa ahlu sunna noqonaysa. Xadiiskaana laga qaadanaya man kaana calaa misli ma ana calayhi alyowm wa asxaabii. Riwaayada kalena waxaa ku soo aroortay aljamaaca. Markii la yidhi firqada firqo keliya ayaa badbaadaysa, koox keliya, ya yacni firaqii waa la sheegay, waa 73. Sataftariqu ummatii ila 73 firqa. Marka waxa weeye firqa naajiya waxay ka mid tahay 73-ka. Waa firqatu min alfiraq laa kalfiraq, waa firqo firqooyinka ka mida xagga cadaadka marka laga eego, laakiin firaqa kale lama mid aho, iyagu dalaalka waa kaga duwan yihiin oo waxay noqonayaan iyagu qaar hanuunsan oo waddadii mustaqiimka ahayd markaa toosan. Ya yacni ummaddii marka waxa weeye qumanayd cidda matalaysaa iyaga ayay noqonayaan bicibaara ukhra, bicibaara ukhra. Marka markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi wa ayo rasuulka Ilaahay oo ciddaa badbaadaysaa, qaala hiya aljamaaca. Wuxu uhi waa jamaacada, waa jamaacadu. Riwaayada kale waxaa ku soo arooray qaala man kaana calaa misli ma ana calayhi alyowma wa asxaabi. Yani labada riwaayana waa isku macne, waa isku macne. Labada riwaayo waxaa quwo badan riwaayada sheegaysa aljamaaca, aljamaaca sheegaysa ayaa markaa xoog badan. Laakiin waxay yidhahdeen culammadu labada riwaayo waa isfasirayaan, waa isla macne. Oo nebigu markuu sheegaayo calayhi salaatu wasalaam, yacni waxa weeye oo uu tilmaamaya hiya aljamaaca, jamaacada marka waxa weeye yacni xaqa matelaysay wakhtiga ayay ahayd. Jamaacada markaa xaqa matelaysay waxay ahayd alrasuul wa saxaabatu, aljamaacatu aluulaa weeye. Aljamaacatu alaakhira oo marka waxa weeye cidda markaa hanuunsane badbaadaysaana ee aljamaacatu alaakhirana waa inay ku sugan tahay yacni calaa nahji aljamaacati aluulaa, jamaacadii hore oo alrasuul wa saxaabatu nahjigoodii iyo waddadoodii waa inay ku sugan tahay. Oo qolada hore waxay ku badbaaddaa qolyaha dambena ku badbaadayaan. Marka sidaas aawadeed waxaa ka soo baxaysaa labadu marka inay isku macno yihiin ayaa ka soo baxaysa, saasaa ka soo baxaysa. Cabdullahi bin Mascuud waxaa ka asaxday inu aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdak, bisanad saxiix. Jamaacadu wixii xaqa waafaqaa la yidhaha walow keligaaba aad ahaatide, walow keligaaba aad ahaatide. Cabdullahi bin Mascuud baa odhanaya, sanadkeeduna waa saxiix, waa saxiix. Marka waxa weeye calaa kulli xaal labada markaa riwaayo way isfasirayaan, isla macna yihiin. Saas aawadeed bay culammadu qabuul ula kulmeen. Qaarkoodna aybay yidhaahdeen riwaayadani waa xasana, iyadoo markaa sanadka wax ku jiraan ayaa haddana markaa Imaamu Tirmidi iyo Albani iyo culamo kaleba ay yidhaahdeen waxay noqonaysaa xasanu lighayrih ayay noqonaysaa, man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabi, oo hiya aljamaca lafteeda la macno ah oo shaahid u noqonaysa, oo shaahid u noqonaysa. Ahlucilmiga kalena qabuul bay kula kulmeen. Saas aawadeed baa kutubta caqaa'idda iyo kutubta marka waxaan yani kaleba iyo bidaca marka la radinayaba culammadu ay ku ixtijaajayaan oo daliishanayaan oo u soo qaadanayaan marka bidaca ay radinayaan ay u soo daliishanayaan oo u soo qaadanayaan. Marka talaqawhu bilqabuul. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdaan haddii marka waxa weeye xadiiska marka qabuul lagula kulmo, yani marka sanad ma baahna, sida Ibnu Cabdilbar waghayruhu ay ka cabbiraan. Yani hadday culammadu qabuul kula kulmaan oo tuluqiya bilqabuul laa yaxtaaj ilaa sanad, sanad ma baahna ba ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen. Culamada saa tirina waxaa ka mid ah Alxaafid Ibn Cabdilbar waghayruhu. Marka ahlu sunnuhu waa xulkii muslimiinta weeye, waa kuwii khusuusiga ahaa ee xulka ahaa weeye, waana markaa dadka kuwa ugu wanaagsan uguna marka waxa weeye anficidda badan dadka, oo wixii wanaagsanaa bay u horseedayaan oo ugu yeedhayaan, Sunnadii bay ugu yeedhayaan, xumaantii iyo bidacii bay ka radinayaan oo ka reebayaan. Haddaba dadka qaarkood baa waxay dhahen ahlu sunna markaysa waxaa waa waasico, waa ballaadhan yihiin, oo alashaacira waalmaaturiidiya dhammaan waxay soo gelayaan ahlu sunnaha. Qaarkood waxay ka cabbireen ahlu sunna saddex qaybood bay markaa noqonayaan, waxa weeye waa ahlulxadiis iyo waxa weeye marka alashaacira iyo almaaturiidiya, saasoo kale markaa qaarkood ay cabbireen. Laakiin waxa weye tan noocaasa nadar baa ku sugan, waayo daabidka maadaama laga eegaayo dariiqii salafka in la raaco laga eegaayo, alashaacira walmaaturidiya dariiqii salafka waa ka weecdeen oo wax markaa yacni wax badan waxay ku raaceen qolyihii muctasilada. Waatuu odhanaayo Ibnu Taymiya: waalashcariyu barzakhun bayna asalafi waalmuctasila. Ashcari waa teed u dhaxeeya salafka iyo muctasilada dhexdooda, teed u dhexeeya wey. Yacni xaggaana ma aha oo xaggii salafka ma wada aha markaa miduu markaa u go'ay, xaggii muctasilada mid u go'ayna ma aha. Yacni waa bayna bayn, ya bayna almuctasila wa bayna asalaf, labadaa dhexdooda ku sugan yihi. Marka dariiqa caynkaasee labada u dhaxeeya dee ma noqonaayo oo ma soo gelaayo man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawm wa asxaabii. Ma noqonayo sabiilulmu'miniinkii yacni khayrulquruunka ahaa ee hanuunsanaa ee saxaabada nebigu ugu horreeyeen dariiqoodii in la raacay noqon mayso. Wayattabic hayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawalla. Markaa saas aawadeed yacni saxdu waxay noqonaysaa in la yidhaahdo yacni ciddii markaa ka weecatay siraatulmustaqiimka ahlu sunnihii markaa laguma tirinayo. Yacni sida markaa laga tilmaamayaa saas yadaa weeye. Waxaynu ka hadlaynaana min xaysu alitlaaq, kama hadlayno tacyiin. Tacyiinkiiyo itlaaqu waa kala duwan yihiin. Waa dhici kartaa dadka qaarkooda markaa xuja aynay ku qumin oo masaa'isha qaarkood aynay u caddaan oo xuja aynay ku qumin oo aan marka waxa weeye helin cid markaa ku baraarujisa oo xaqa doonaayey ku dadaalay oo dabeed markaa wax ka mida xaqii ay seegeen inuu marka macduur noqdo oo waxa weeye markaa yacni u noqdo mid waxa weeye lagu tirinaayo marka asalkii lagu tirinaayo. Yacni marka waxa tan noocaasoo kale ah. Oo waxa weeye waxaa jira culamo ahlulitibaaca oo naska markay u caddaato, adilada ay u caddaato aan ka weecanayn, laa ashcari walaa cid kale aan u joojinayn. Laakiin haddana waxa weeye jumlada madhabka markaa ku sugan oo u qabay markaa inta sidanay saxan tahay. Waagaana kutubta markaysa markaa yacni kutubta markaa yacni salafka ee mawduuca ku saabsani yacni aad markaa muntashir umay ahayn wakhtiyada qaarkood oo cid u doodo oo marka waxa weeye yacni waa yaraayeen, beledad waa kala fogaayeen, kutubu waa yaraayeen, mataabici ma jirin, mataabici ma jirin. Marka kutubta marka waxa weeye ictiqaadku yacni aad iyo aad yacni muntashir marka uma ahayn zamanada qaarkood, zamanada qaarkood aad iyo aad marka uma faafsanayn, yacni uma faafsanayn. Masalan marka haddii la eego alimaam Nawawi, yani waxa weeye aad iyo aad baa marka waxa ugu dadaalaa itibaaca. Hadday masaladu u caddaatana taqliidu cid qallidanaayo ugama tago. Saas aawadeed baa markaysaga masaa'isha qaarkood tarjiixaadka madhabka markaysaga ashyaa badan uu ku khilaafay. Xataa Ashcari yani waxa weeye masaa'isha qaarkood waa ku khilaafay oo marka waxa weeyaan ictiqaadaadkii marka waxaa ka mid a waa ku khilaafay. Laakiin ashyaadii aan u caddaan dee dariiqii marka waxa weye Ashcari ayuu marka waxa weeye markaa raacayey waxyaalihii marka aan u caddaan. Marka waxa weeye wuxuu ahaa min ahli itibaac ayuu marka ahaa wahlu majara. Calaa kulli xaal markaynu sheegayno hadalkan waxaynu ka tilmaamayna min xaysu alitlaaq baynu ka tilmaamaynaa, laakiin tacyiin markaysa waxaan markaa ma tilmaamayno oo fulaan wa fulaan wa fulaan markaa midaynu sheegnay ma aha. Ee itlaaq ahaan yacni waxaynu tilmaamaynaa ciddii waxa weeye dariiqaa salafka raacday oo ictiqaadaadkoodii siduu ahayn u raacay oo aan marka waxawe ka weecanin oo aan marka waxa firaqa iyo waxyaalaha kale soo baxay aan marka u weecan marka manhajkoodii taas marka waxa raacay oo ictiqaadiyey oo ku camalfalay oo ku sugnaaday, ciddaasaa noqonaysa marka waxa ahlu sunnati marka waxay noqonaysaa, ciddaasaana marka waxa salafiya marka waxay noqonaysa oo la ictibaarinaya. Laakiin ciddii marka waxaa ka weecatay yacni waxa weeye marka lama ictibaarinaayo inay marka ka mid yihiin ahlu sunna markaysa marka ay ka mid yihiin ama ay salafiya ka mid yihiin ama atbaacu salaf ay yihiin, mid la ictibaarinayo ma aha. Ashyaada la yidhahdo yani marka la yidhaahdo ariiqu salafi aslam wa ariiqu alkhalafi aclam wa axkam waa hadal markaa baatila. Culamaduna waa tilmaameen in markaa baatil ay tahay oo hadal saxan aanu ahayn. Oo waxa weeye dadka qaarkood waxay isbarbar dhigaan ta'wiilka iyo tafwiidka iyo umuurahaas, yacni marka ay tafwiidka mutlaqa ah iyo ta'wiilka oo labadaba markaa firaqaasi ay isticmaaleen. Tafwiidka ay salafku isticmaali jireen waa tafwiid alkayfiya, waa tafwiid muqayad ah, mid mutlaqa ma aha.
Yacni sifaatka waa sugayeen, macaanidoodana waa sugayeen, macna alcaam waa sugayeen. Tashbiihana waa la nafinayeen waa diidayeen. Kayfiyadiiyo qaabkana waa ka gaabsanayeenoo tafwiid yani markaa muqayaday la imanayeen, tafwiid alkayfiya. Ya yani marka laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Yani saasay markaa samaynayeen. Laakiin tafwiid mutlaqo ay leeyihiin macnahaba garan mayno, aslulmacnaa may sheegi jirin, may odhan jirin. Waa laga yaabaa dee inaad tidhaahdo waxa weeye wakhtiyada qaarkood waxaan arkay iyagoo sheegaya min hayri tafsiirin walaa macnan. Yani waxa weye taas culammadu waa caddeeyeen. Min hayri tafsiir waxaa loo jeedaa tafaasiirtii jahmiyada iyo taxriifkoodii oo kale markaa inaan looga jeedin, sida kutubulictiqaadka ku cad oo culammadii hore marka waxaan ay caddeeyeen markaa tilmaameen. Yani tafsiir daahirka khilaafsan in marka waxaa lagu fasirayn, suu Imaamu Dahabiba ku sheegaayo kitaabkiisa yani alculuwiga iyo alcarshiga, sida markaa a'immo kale marka ay tilmaameen oo culammadii hore marka ay sheegeen oo a'immadii ka horraysayba ay markaa cabbireen. Marka waxawaye tafaasiirta markaa daahirka khilaafsan ama tafsiirka taxriifka ah ee macnaha marka waxaweye daahirka ka leexinaya ayaynay markaa fasiri jirin baa laga tilmaamaya. Walaa macnan maxaa laga tilmaamaya? Walaa macnan culammada markaa sheegay waxaa looga jeedaa almacna alkhaas. Macnihi wuxuu qaybsamaa macno caam iyo macno khaas ah. Macnaha caamkii waa maxay? Waa aslulmacna, asalka macnaha weeye. Almacna alkhaasna waa maxay? Waa kayfiyadiiyo xaqiiqadiiyo kunhiga, waa macna alkhaas. Marka macnaha khaaskaa la nafinaya bidaliil macnaha caamka inay sugayeen. Waatay istawa ku fasireen calaa iyo irtafaca ay ku fasireen. Taabiciintii maxay yidhahdeen? Sida waxa weeye markaa yani marka Abulcaaliya iyo sida waxa mujaahid maxay ka cabbireen? Waxay ka cabbireen waxa weeye yani istawa in loo jeedo calaa iyo irtafaca. Alimaam Albukhaarina saxiixiisu ku soo aroorinaya. Walahum cibaaraatun calayha arbacun qad xusilat lilfarisi altacaani wa hiya istaqara wacalaa wakadaka irtafaca aladii ma fiihi min nukraani wakadaka sacida aladii huwa raabicun wa Abu Cubaydata saaxibu Shaybaani yakhtaaru hada alqawla fi tafsiiri adraa min aljahmiyi bilqur'aani. Yacni tafaasiir markaa dhowra oo kala duwan baa laga soo wariyey salafka, way ku fasireen. Oo istawa markay fasirayaan ay yidhahdaan waxaa loo jeedaa yani waxa weeye irtafaca iyo calaa iyo tafaasiirta la mida ayaa looga jeedaa. Marka tafaasiirta ay ku fasirayaan waxaa laga qaadanayaa almacna alcaam inay sugayaan, laakiin macnaha khaaskaoo kunhiga iyo kayfiyadiiyo xaqiiqada ah ayaa markaa laga tilmaamayaa in laga gaabsanayo, yacni ta looga jeedaa taas yadaa weeye. Calaa kulli xaal masalada wakhtiyo kale ayaynu marka bayaaminay, laakiin hadda duuduubkaasaynu ku dhaafayna. Qodobka saddexaad, mulaasamatu khashyati illaahi tacaala. Cabsida Ilaahay in la laazimaa ka mida aadaabta wanaagsan. Baqashada Allah laga baqanaayo in la laazimo. Ataxalli bicimaarati aldaahiri waalbaatini bikhashyati illah, in lagu qurxiyo bicimaarati aldaahiri waxa muuqda in la camiro, waalbaatin iyo waxa qarsoon in la camiro, bikhashyati illaahi tacaala, cabsida Ilaahay lagu camiro. Bimacnaa qofku kor iyo kal, sir iyo caad waa inuu la yimaado cabsida Ilaahay. Baatinkiisa iyo qalbigiisa waa inuu ku camiraa cabsashada uu Ilaahay ka baqanaa. Daahirkiisa iyo muuqaalkiisana waa inuu ku camiraa wuxuu odhanayo, wuxuu samaynayo, wuxuu ka tegayo cabsida Ilaahay. Oo wixii xaaraana ama bidcooyina ama baatila ama shirkiya waa inuu ka tagaa, aanu la iman, waana inuu nacaa, qalbiga ka karaahiyaystaa, qalbiga aanu ku qaban. Waxa wanaagsan waa inuu la yimaadaa, hadday waajibaadkii tahay iyo hadday sunnayaashii tahay mid walba. Ictiqaadka saxdaana waa inuu la yimaadaa, ictiqaadka xunna waa inuu ka tagaa. Muxaafidan calaa shacaa'ir alislaam, xaaluu ilaalinaayo, xafidaayo calaa shacaa'ir alislaam, islaamka markaa shacaa'irtiisa iyo tilmaamihiisa iyo calaamaadkiisa. Wa idhaari sunnati, iyo inuu markaa sunnada markaa muujinayo, iyo inuu xafidaayo, ilaalinayo muujinta sunnada uu muujinayo. Wa nashriha, iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu faafinayo oo ku faafinayo bilcamali biha, camalfalka uu ku camalfalayo. Cimaarada in lagu cadfo ayaa suuragal ah oo la yidhaahdo wa biidhaari sunna, iyo inuu isku qurxiyo sunnada inuu muujiyo, wa nashriha, iyo sunnada inuu faafiyo, isku qurxiyo oo ku faafiyo oo ku muujiyo, tanaasucaad ka dhigto bilcamali biha, camalfalka lagu camalfalaayo, iyo wadacwati ilayha, yeedhista ugu yeedhaayo, dadka ugu yeedhaayo inay sunnada qaataan. Daallan cala Allaahi bicilmika wa samtika wa camalik. Daallan xaal aad markaa tusinayso cala Allaahi Yacni Allah dadka aad tusinayso, bimacnaa tawxiidkiisa iyo diinkiisa aad tusinayso dadka oo garansiinayso, aad ku garansiinayso bicilmika, aqoontaada iyo garashadaada, wa samtika iyo aadaabtaada iyo dhaqankaaga, wa camalika iyo ficilkaaga iyo camalkaaga, mutaxalliyan xaalaad isku qurxinayso birujuulati, ragannimo aad isku qurxinayso, iyo walmusaahalati, yacni umuuraha waxaan sharcigu adkayn inaad fudaydiso aad isku qurxinayso, waasamti asaalix iyo aadaabta wanaagsan aad isku qurxinayso. Wa milaaku dalika khashyat Allahi tacaala. Umuurahaasoo dhan waxa markaa mulkiyayo ururinaya waxay tahay baqashada Allah laga baqanayo weeye. Walihaada qaala alimaamu Axmedu raximahu llah, sidaas daraaddeed buu Imaam Axmed wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, aslulcilmi khashyat Allahi tacaala. Asalka cilmigu iyo guntiisu khashyatullaahi waa baqashada Allah laga baqanaayo tacaala, Ilaahay isagaa korreeye. Alrujuula waxaa loo jeedaa ragannimada ayaa loo jeedaa, oo waxa weeye yacni si ragannimo leh yacni markaa sharcigii loogu dheganaado, loogu camal falo oo loogu dhaqmo, yacni sharcigii lagu adkaado. Khud ilkitaaba biquwa, yacni si waxa weeye karti iyo ragannimo ku jirta iyo adayg waa in loogu camal falo, loogu dheganaado. Musaahalada waxaa laga tilmaamayaa waxaan sharcigu adkayn inaan la adkayn ee la fudaydiyo. Maa khuyira rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam bayna amrayni ila ikhtaara aysarahuma maa lam yakun isma. Sida xadiiska saxiixu uu sheegayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam laba arrin lama dooransiin, inuu ta fudud doorta mooyaane. Haddaan taa fududi dembi ahayn, ta fudud buu dooran jiray. Laakiin hadduu dembi yahay, labada ta fududi hadday dembi tahay waa ka dheeraan jiro, dadka ka ugu fog buu ahaan jiray. Marka wixii sharcigu aanu adkayn waa inaan la adkayn. Yasira walaa tucasira wabashira walaa tunafira. Siduu markaa nebigu ku yidhi Mucaad iyo Abu Muusa, yacni yasira, sahloo fudaydiya, walaa tucasira, ha adkaynina, wabashira, bushaareeya, walaa tunafira, dadka ha didinina. Siduu saxaabadaba nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, innamaa bucistum muyasiriina walam tubcasuu mucasiriin. Waxaa laydin soo diray oo laydin soo saaray xaalaa wax sahlaysaan oo fudaydinaysaan, xaalaa wax adkaynaysaan laydinkuma soo dirin. Wixii sharcigu adkeeyey haa waa la adkaynayaa, laakiin waxaan sharcigu adkayn waa inaan la adkayn. Samti saalix, samtiga waxaa la yidhahdaa waa aadaabta iyo marka waxa weye dhaqanka markaa fiican iyo hadyiga fiican ee qofka ka muuqdaa laga tilmaamaya. Xadiis waxaa lagu soo wariyey asamtu saalix inuu marka waxa weeye yahay juz'un min 25 juz'an min annubuwa. Haddii nubuwada la qaybin lahaa oo qayb qayb loo qaybin lahaa, 25 qaybood haddii loo qaybin lahaa, yacnii samtu saalix, hadyigaa wanaagsan iyo dhaqankaa wanaagsan iyo aadaabtaa wanaagsani juz ka miday noqon lahayd. Xadiiskana Sheekh Albaani waa quweynayaa fii saxiixi aljaamic, oo wuxuu tilmaamaya inuu xasan yahay ayuu sheegaya. Falzam khashyat Allahi fi siri waalcalan. Laazim khashyat Allahi, baqashada Allah laga baqanaayo, baqashadaad Allah ka baqanayso laazim. Allah waa kii laga baqanaayo. Fi siri waalcalan, yacni sir iyo marka waxa weeye si sir ah oo qarsoon iyo si muuqata, yacni mid walba inaad Allah uga baqato laazim. Yacni kor iyo kal, yacni sir iyo caad Ilahay uga baqo, si muuqato jahri ah iyo si qarsoon. Calanku waa sida jahriga muuqata. Fa ina khayra albariyati man yakhsha Allaha tacaala, waayo khalqiga ka ugu khayrka badani man yakhsha Allaha tacaala, waa ka Allah ka baqanaya. Jacalana allahu minhum. Wamaa yakhshaahu ila caalim, Allahna kama baqanaayo baqashaduu Ilaahay xaqa u lahaa ilaa caaliman, mid u cilmi le mooyaane, cid kale ka baqan mayso. Wuxuu ku ishaarayaa aayadda inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, aayaddu ku tilmaamaya, waayo xasraa ku jira, xasrigii buu kugu sheegay halkan. Idan fa khayru lbariyati huwa alcaalim. Idan markanba fa khayru lbariyati, mar hadday saas tahay, khalqiga ka ugu khayrka badani huwa alcaalimu, waa caalimka weeye. Huwa alcaalimu, caalimka weeye. Cidda cilmiga lena waxaa ugu horreeya rasuullada iyo nebiyada ayaa ugu horreeya, wa afdalu culamaa. Iyaguna waxa weye waa sii kale cilmi badan yihiin, waana sii kale fadli badan yihiin. Walaa yagib can baalika ana alcaalima laa yucaddu caaliman ila ida kaana caamilan. Walaa yagib, yaanu ka qarsoomin, Can baalika qalbigaaga yaanu ka qarsoomin. Can baalika qalbigaaga yaanu ka qarsoomin. Baalku waa qalbiga. Ana alcaalima, in caalimku laa yucaddu caaliman, aan lagu tirinayn oo la xisaabinayn inuu caalim yahay ila ida kaana caamilan. Inuu caamil yahay cilmigii ku camal falaya mooye, haddii kale inuu caalim yahay lagu tirin maayo. Ya walaa yacmalu alcaalimu bicilmihi ila ida lazimathu khashyat Allaahi. Walaa yacmalu kuma camalfalayo alcaalimu caalimku bicilmihi cilmigiisa ku camalfali maayo ila idaa lazimathu inay laazimto mooyaane khashyatullaahi baqashada uu Allah ka baqanaya inay laasimto mooye, haddii kale cilmigii kuma camalfalayo. Yani wuxuu tilmaamayaa cilmiga saxiixa shareecada loo aqoon yeesho marka hore waa in la helaa. Cidda Allah ka baqanaysana waa cidda culammada ah. Culammana waxay ku noqonayaan yacni cilmigoodii anfacayo oo cilmi naafica ku sifaysan markay cilmigii ku camalfalaan oo ikhlaaskii la yimaadaan. Camalfalkiina ikhlaaskaa ka mid a in Ilaahay loo saaf yeelo waa camal filbaatin, baatinkii baa laga camalfalaya, daahirkiina marka waxa weye laga camalfalaya. Inuu markaa cilmigii ku camalfalaana ma dhici karto haddaan khashyada ilahay iyo baqashada ilahay laazimin. Waxaa laga sheegaa Sahlu bnu Cabdillaahi Tustari, sheikhii la odhan jiray zaahidka ahaa, wuxuu uhi: annaasu halka ila alcaalimuun, waalcaalimuuna halka ila alcaamiluun, waalcaamiluuna halka ila almukhlisuun, waalmukhlisuuna calaa khatarin cadiim. Wuxuu yidhi, waa sheekh culammadii hore ah oo zuhaadda ah ka mid ahaa, Sahl ibnu Cabdillaahi Tustari, wuxuu yidhi: dadku waa halaagsameen mooyaane kuwa cilmiga leh, kuwa cilmiga lena waa halaagsameen kuwa cilmiga ku camalfalay mooyaane, kuwa cilmiga ku camalfalayna waa halaagsameen kuwa ikhlaas kula yimi oo Ilaahay dartii unula yimi mooyaane. Waalmukhlisuuna calaa khatarin cadiim, kuwa markaa mukhlisiintaahina khatar weyn bay ku sugan yihiin. Waxay kaga sugan yihiin xagga khaatimada, waxay ka baqayaan in markaa khaatimadoodu aynay wanaagsanaan bay ka baqayaan, taasay ka baqayaan. Marka yacni fadliga weyn waxaa lagu helayaa cilmigii iyo camalkii iyo ikhlaaskii intuu inay israacaan, yacni taasaa fadliga weyn lagu helaya. Loogama jeedo markuu leeyahay sheikhu cibaarada marka waxa weeye halkaa uu leeyahay in waxa weeye markaa ruux caalima mooye ruux kale marka inaanu janno gelayn, muraadku maaha, muraadku saa maaha. Ee wuxuu ka tilmaamayaa taxdiir markaa uga digaayo waxyaalo badan markaa inay dhici karto inay ku dhacaan, isagoo marka waxa weeye dariiqii marka waxa weeye xaqa ahayd inuu ka ambado inay dhici karto. Oo ruuxu marka haddaanu dee xaqii garanayn, waxa uu u sahlan dee inuu marka waxa weye xaqa ka ambadaa u sahlan, isagoo markaa meeshii u haysta dee inay tahay waddadii saxda ahayd baa dhici karta mid kaloo khatar ah inuu dhufto, ya taasaa dhici karta. Ruuxii markaa ugu yeedhay dariiq kale oo markaa qaldan waxaa dhici karta dee inuu iska raaco, ay la qurux badnaato oo is yidhahdo wax wanaagsan weeye. Marka waxa weeye taas yadaa buu markaa ka digayaan. Calaa kulli xaal ummadda marka waxa weye islaamka, yacni hadday tahay marka waxa weeye kuwa cilmiga markaa le iyo kuwa aan cilmiga lahaynba, ciddii dariiqii nebiga sala allahu alay wasalam ictiqaadisoo raacday waa badbaadaysaa, ama culamo ha ahaato ama caama ha noqoto. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa xagga fadliga in marka waxa weeye ciddaas cilmigale cilmigana ku camal falaysa, ikhlaaskana kula imanaysaa inay tahay cidda sii fadliga badan inay tahay baa looga jeedaa oo laga tilmaamaya. Wa asnada alkhatiibu albaqhdaadiyu raximah llahu bisanadin fiihi latiifatun isnaadiya. Wuxuu isnaadiyey oo sanad ahaan ku taxay alkhatiibu Albaqhdaadi raximah llahu bisanadin fiihi latiifatun isnaadiya, sanad uu ku sugan yahay latiifatun isnaadiya, yacni markaa latiifo ama faa'iido sanadka loo nisbeeyo yar ay ku sugan tahay, biriwaayati aabaa'in sitta, aabbayaal sagaali inay wax kala warinayeen ay ku sugan tahay latiifadaas. Fa qaala wuxuu ihi: akhbarana Abulfaraji Cabdulwahaabi bni Cabdilcaziiz bni Alxaaris bni Asad bni Laysi ibni Sulaymaana bni Alaswadi ibni Sufyaana bni Zayd bni Ukaynata bni Cabdillaahi Atamiimiyu min xifdihi. Yacni wuxuu u taxay ninka nasabkiisa saa u dheer, yacni mid waliba aabbihii buu wax ka warinaya.
Qaala samictu abii. Hadalka hore waxaa odhanaya Cabdilwahaab ayaa odhanaaya, aabbahay Cabdilcasiis baan ka maqlay. Yaquulu samictu abii, yaquulu samictu abii, yaquulu samictu abii, yaquulu samictu abii. Yacani waxa weeye mid waliba wuxuu yidhi aabbahay baan ka maqlay, ilaa Ukaynatu bni Cabdillaahi laga soo gaadhayo, ilaa Ukayne laga soo gaadhayo ayaa mid waliba u odhanayaa aabbahay waxaan ka maqlay. Markaasaa aabbahayna wuxuu igu yidhi aabbahay waxaan ka maqlay. Markaasuu aabbihiisna wuxuu igu yidhi aabbahay waxaan ka maqlay. Sidaas siduu ugu soo waday ayaa Ukayna wuxuu odhanayaa samictu Caliya bna Abi Taalibin, waxaan maqlay Caliy bna Abi Taalib oo yaquulu odhanaaya, xaaluu odhanaayo, hatafa alcilmu bilcamali fain ajaabahu waila irtaxal. Hatafa waa yeedhay, waa baaqay, alcilmu cilmigu, bilcamali camalkiibuu u yeedhay, cilmigiibaa camalka u yeedhay, igu camalfalaay. Fain ajaabahu, haddii camalfalkii yimaado markuu u yeedho, waa wanaagsan tahay oo waa joogayaa. Wa ila irtaxal, haddii kale cilmigu waa guurayaa oo cilmigii wuxuu noqonayaa cilmi la'aan, waa guuraya. Intaha, halkaasuu ku dhammaaday. Calaa kulli xaal, asarka caynkan ah ee uu sheikhu sheegay latiifa isnaadiya inay ku sugan tahay, waxba markaa inuu dariiqan soo arooriyaa waxba ma fiicnayn. Sababtu waxay tahay ninka la yidhaha Cabdilcasiis ibnu Alxaaris oo sanadka ku jira oo Cabdulwahaab u aabba ah ayaa waxa weeye markaa warkiisa lama aqbalo. Sheikh weyn buu ahaa, laakiin waxa waa simbiririxdo, axaadiis buu wadciyey, laba xadiis buu wadciyaa la yidhi. Ya Alimaamu Dahabi wuxuu ka odhanaya kitaabkiisa Miisaan alictidaal: Cabdulcasiis ibnu Alxaarisi Abulxasan altamiimiyu alxambaliyu min ru'asaa'i alxanaabilati wa akaabir albaqaadida. Yani wuxuu ka mid ahaa culammadii xanaabiladii waaweynayd buu ka mid ahaa, iyo markaa culammadii reer Baghdaad ee waaweynayd buu ka mid ahaa. Ila annahu aadaa nafsahu wa wadaca xadiisan aw xadiisayni fii musnad alimaam Axmed. Ha yeeshee naftiisii waa dhibay oo wuxuu ku dhibay xadiis ama laba xadiis buu wadciyo been abuurtay. Ya xadiis ama laba xadiis ayuu been abuurto musnadka Imaam Axmed ku darsaday isagu been abuura. Sheekh la odhan jiray Ibnu Risqaweyhna wuxuu ka soo naqliyo xaafid ahaa inuu yidhi katabuu calayhi maxdaran bima facal, katabuu calayhi maxdaran bima facal, maxdar bay u qoreen ay arrinkii ku dawinayaan, arrinka u sameeyey, fadiixada noocaasa ay ku dawinayaan. Culammadii markaa ka qortayna waxaa ka mid ah Daaraqudni waghayruh ayaa ka mid ah. Saas aawadeed asar kale oo saasoo kale uu ku soo wariyey isagoo keenaya miisaanka uu ku soo aroorinaayo Dahabi ayuu wuxuu odhanayaa, oo iyadana markaa waxaway aabbayaasha uu sidaa u taxayo sagaalka aabbe ya ayuu wuxuu odhanayaa Dahabi: almuttahamu bihi Abulxasani. Asarkan waxaa lagu tuhmaysanayaa, xadiiskan waxaa lagu tuhmaysanayaa Abulxasan waa Cabdilcasiis ibnu Alxaaris weeyaane. Wa aksaru ajdaadihi laa dikra lahum fii taariikhin walaa fii asmaa'i rijaal. Awowayaashiisa badankoodana wax xusa kuma leh taariikhda iyo kutubta rijaasha toonna. Ragga wax soo wariye ee markaa la yaqaano ee laga warramo kama mid ahe, waa majaahiil. Ya miisaanulictidaalka ayuu saas ku odhanaya. Lisaanka waa u tiirinayaa sheikhu marka uu leeyahay raajac isnaadkiisa, waxaad u raajacdaa lisaanka. Waxaa si fiicnayd inuu baraarujiyo markaa isnaadka inay wax ku sugan yihiin. Ya lisaanu miisaankana Xaafid Ibnu Xajar baa leh oo ziyaadooyin buu ku sii daray, asalkii miisaankuna waa ku jiraa. Laakiin hadalka aynu sheegaynaa ee ninkan laga sheegay Ibnu Xajar odhan maayee, waxa weeye marka waa soo naqlinayaaye Dahabi baa odhanaya. Marka masderka markaa asalka in loo tiiriyo waa ka sii fiican, ama la sheegaba dee inuu markaa Dahabi leeyahy. Calaa kulli xaal, yacni ninkan warkiisa saasaan markaa mid lagu dirsado aanu ahayn. Ha yeeshee asarkan dariiq kalena waa laga soo wariyey. Waxyaalaha musalsalaadkaana sida badan tasalsulku inuu asaxaa waaba iska yaraataa. Asalka xadiiska ama asar lagu soo wariyey inuu asaxaa waa dhacdaa, laakiin sifadan wasfiga tasalsulka ahi inuu asaxaa ma badna. Saas aawoodee Imaamu Suyuuti waa ka odhanaya: waqallamaa yaslamu fi tasalsuli min khalalin wa rubbama lam yuusali.
Waxa yaraatay intuu tasalsul nabadgalo, khalal ka nabadgalaa waa yar tahay, qaliil weeyi. Waxaaba dhici karta inaanu markaa mawsuulba aanu ahayn. Wuxuu uhi wahada lafdu binaxwihi. Calaa kulli xaal dariiq kale waa laga soo wariyey oo kan ka roon ayaa laga soo wariyey, Cali bnu Abi Taalib hadalka laga soo wariyey. Wa hada lafdu binaxwihi marwiyun can Sufyaan athawriyi raximah allahu tacala. Lafdigan mid la mida waxaa laga soo wariyey Sufyaan athawri ayaa laga soo wariyey, Ilahay u naxariista. Khulaasada uu sheikhu inoo sheegaya waxay ku saabsan tahay cabsida Ilaahay iyo baqashada Allah laga baqanaayo in lagu dadaalo, oo daahiran wa baatinan rabbi lagaga baqdo, oo waxa weeye markaa kor iyo kalba rabbi lagaga baqdo, oo sir iyo caadba rabbi looga baqdo, oo shacaa'irta islaamka iyo waajibaadka islaamka la ilaaliyo, oo sunnada la muujiyo, oo sunnada dadka loogu yeedho loogu baaqo, oo waxa weeye markaa dadka markaa la garansiiyo tawxiidka Ilaahay iyo diinka Ilaahay, yacni la garansiiyo oo lagu baro marka waxa weeye yacni markaa odhaah iyo markaa ficil mid walba, oo cilmiga iyo aqoonta iyo garashada iyo camalfalka iyo dhaqanka wanaagsan iyo aadaabta wanaagsan markaa lagu baro, sifaadka wanaagsan lala yimaado, oo yacni waxa weeye mutaxalliyan birujuula, ya yacni si ragannimo leh laysku qurxiyo. Raganimadii waxaa ku jirta sharcigii dee in lagu adadkaado, oo dee ruuxi marka waxa sharcigii wax ka mida aanu yacni cid uga tanaasulin ama ugu xeeban ama ugu xaglin. Ya yacni waxa weeye taasaa markaa rujuuladii ka mid ah. Rujuuladii waxaa ka mid ah in waxa weeye markaa sharciga aad loogu dheganaado, waajibaadka marka waxa aad loogu camal falo loogu dheganaado, markay diin iyo adduunyo noqoto diinka la hormariyo. Ya saas aawadeed dee marka waxa rujuulada lagu ammaanayo mu'miniinta waa saas weeye. Ya rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun. Yacni waxaa laga tilmaamaya wixii adduunyada farahay ka qaadayaan marka waxa weeye faralkii soo xaadiro, markaasay cibaadadii iyo salaaddii u dhaqaaqayaan. Hadda waa sidaas. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh. Waxaa laga tilmaamaya rujuula weeye, ta looga jeeda waa saas weeye. Musaahalada iyo samtigana waynu markaa tilmaannay. Calaa kulli xaal yacni marka cilmigii waa in lagu camal falaa oo cilmigii lagu dheganaadaa, yacni marka waa arrin aad iyo aad marka u muhima. Afar, dawaamu almuraaqaba. Yacni waxa weeye ilaalinta la ilaalinaayo in aad loogu dadaalo, oo dikrigii iyo cibaadadii iyo marka waxa la ilaalinaayo, yani in aad loogu dadaalo, la daa'imo oo la joogteeyo ilaalinta marka waxa xuska Ilaahay la ilaalinaayo. Altaxalli bidawaami almuraaqabati lilahi tacaala, in la isku qurxiyo yacni muraaqabo joogto ah oo qofku waxa weeye marka uu aqoonsan yahay Ilaahay inuu arkaayo, taalacanayo, oo dabeedna marka waxa inuu iska ilaalinayo wax markaa dembi iyo xumaana inuu ku dhaco, si aan marka Ilaahay ugu arkin xumaan uu ku jiro, xumaan uu samaynayo addoonkani si aanu Ilaahay u arkin, waa inuu xumaantii iska ilaaliyaa, iyadoo uu markaa iska jiraayo inuu Ilaahay wax xun ku arko. Ila hadduu wax xun la yimaado, wixii xumaaye uu la yimi Ilaahay waa arkayaa, si aan taasi u dhicin ayuu marka waxa taa ilaalinaya. Muraaqabadiina waxay noqonaysaa waa inuu Ilaahay u caabudaayo si uu arkaayo kale. An tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Altaxalli bidawaami almuraaqaba, in la isku qurxiyo muraaqabo iyo is-ilaalin joogto ah oo lilaahi tacaala Ilaahay uu ilaalinaayo, taacadiisa iyo cibaadadiisa uu ilaalinaayo, xasuusan yahay inuu Ilaahay taalacanayo, arkaayo, si aanu markaa Ilahay wax xun ugu arag. Fi sirri waalcalan, yacni sir iyo marka waxa weeye si sir ah iyo si muuqata, yacni mid walba maruu muujisanayo oo calan la imanaayo iyo maruu markaa qarsanayo mid walba. Saa'iran ilaa rabbika, xaalaad u soconayso xagga rabbiga, bayna alkhawfi waalrajaa, baqasho iyo rajo dhexdood baad ugu soconaysa, adoo naxariista Ilaahayna rajaynaya, cadaabka Ilaahayna ka baqanaya. Fa innahumaa lilmuslimi kaljanaaxayni litaa'ir, waayo labadaasi cabsida iyo rajada muslimka waxay u yihiin kaljanaaxayni, sidii laba garab oo kale ay uga dhigan yihiin. Litaa'iri, xaal labadaa garab ay u sugan yihiin shimbirka u sugan yihiin. Yacani shimbirku wuxuu leeyahay laba garab, labadaa garab buu ku duulaa. Labada garab hadduu mid waayo ma duuli karaa? Maya, ma duuli karo. Yani labadaa isdheeli tiraya ayuu markaa waxa yani ku duuli karaa.
Yani waxa weeye maruu markaa garbaha isla dhacayo iyo maruu markaa waxa saa u safaya, mid walba garbahaasu ku duulaya. Marka labada garab oo kale ay kaaga dhigan yihiin, sida shimbirka labada garab u yihiin oo kale ayaa qofka muslimka ah cabsida iyo rajadu u yihiin. Marka rajadii iyo cabsidii waa inuu dheeli tiraa. Fa aqbil cala Allaahi bikulliyatik, xagga Ilaahay qaabil oo u jeeso. Bikulliyatika, dhammaantaada xaalaad ku sugan tahay kulligaa xagga Ilahay u jeeso, adoo dhan xagga Ilaahay wada qaabila u jeeso. Waliyamtali qalbuka bimaxabbati, ha ka buuxsamo qalbigaagu bimaxabbatihi, jacaylka uu Ilaahay jecel yahay. Wa lisaanuka, carabkaaguna ha ka buuxsamo bidikrihi, xuska Ilaahay uu xusaayo carabkaagu ha ka buuxsamo, iyo walistimshaari, iyo bushaaraysiga uu ku bushaaraysanayo, iyo walfaraxi, faraxa uu ku farxayo, wasuruuri, iyo faraxa uu ku farxayo. Waa isla isku dhow yihiin, isku macne oo mutaraadifaan. Biaxkaamihi, xukumada Ilaahay, wa xikamihi, iyo xikmooyinka Ilaahay, ujeeddooyinka Ilaahay axkaamta uga jeedo iyo axkaamta Ilaahay mid walba aad ku farxayso. Subxaanahu, Ilahay isagaa xumaan ka nasahane. Sheekhu waxuu inoo tilmaamaya raximahullah waa in muraaqabo ula yimaadaa oo waxa weeye markaa daacada Ilahay iyo cibaadada Ilahay waa inuu ilaaliyaa oo aqoonsadaa inuu Ilaahay taalacanayo, arkayo. Yacni mar kasta uu xasuusnaadaa inuu Ilaahay arkayo. Waxaa la yidhahdaa laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk. Bacdu salaf sida laga soo wariyey, Ilaahay ha ka yeelin cid ku eegta cidda kuugu liidata. Haddaad xumaanaha qaarkood istidhahdo samee oo ruuxaad qadarinayso sharaf leh agtaada oo indhaha kugu hayo ku arkayo, ma la iman lahayd? Ya ama ka soo qaad xumaanaha dadku waa la dhuuntaan. Xumaantii bannaanka inaad markaa la timaaddo, qof yacni dee akhasunaas ah oo dee iska quustay oo dee wax alla wuxuu isku falaya aynu jirin ayaa laga yaabaa dee inuu markaa mujaaharada la yimaado oo la soo bambaxo xumaanta oo cidna waxba ka qarsan waayo, shaaraca ku sameeyo. Laakiin qofka in yar oo xishoodii hadday ku jirto, dee xumaantii waa qarsanaya, waa la dhuumanaya. Walismu maa xaka fi sadri wa karihta an yatalica calayka annaas. Waxaad dadka markaa waxba kala dhuumanaysa aad nacayso inay dadku kugu arkaan, dee waa shay xun, maaha shay wanaagsan. Marka maadaamay sidaas tahay, Ilaahay ha ka yeelin cid ku eegtaa cidda kuugu liidata. Shakhsi sharaf agtaada ku leh hadduu ku eegaayo, haddaad markaa aanaad xumaantii la iman karin, markaad ogaatay inaan qof ku eegayn ee Ilaahay un ku arkayo, xumaantii haddaad la timaaddo maxay noqonaysaa? Dee inaad Ilahay ilowday. Laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk, Allah ha ka yeelin yaa cid ku eegta cidda kuugu liidata. Hadda ma aragta? Markaa saas aawadeed waa inuu Allah xasuusnaadaa, waa inuu Allah xasuusnaadaa. Xumaanta markuu is yahay ruuxu samee, waa inuu is yidhaahdaa Ilahay baa ku arkaya, Ilaahay baa ku arkaya. Saas aawadeed baa laynoo sheegay ruuxa marka waxa weeye isagoo keligii ah Ilaahay xusa oo dabeedna markaa la ilmeeya fadliga khaaska u leeyahy. Marka waxa weeye maruu markaa sir ay tahay iyo markuu muujinayo mid walba waa inuu marka waxa weye muraaqabada Ilahay isku qurxiyaa oo daa'imaa oo joogteeyaa oo Allah u caabudaa sida Allah, yacni Allah uu arkayo oo kale. An tacbud Allaha kaannaka taraa, si aad Allah arkayso kale waa inaad u caabuddaa. Haddaad darajada awoodi kari weydo, waa inaad xasuusnaataa inuu Allah ku arkayo. Waxa la yidhaha maqaamkan muraaqabadu waa laba martabo, martabo korrayn badan iyo martabo ka sokaysa. Ta korraynta badani waa maxay? Waa an tacbud Allaha kaannaka taraa, waa si inaad Ilaahay u caabuddo si aad arkayso kale. Taa haddaad awoodi kari weydo, fain lam takun taraahu fainahu yaraak, waa martabadii labaad. Waa inaad xaqiiqsataa oo niyaddaada ku soo xaadirisaa oo aqoonsataa oo xasuusnaataa inuu Allah ku taalacanayo, ku arkayo. Khawfka iyo rajaagana waa in la kulmiyaa. Mu'miniinta waxaa lagu ammaanay labadaa inay la imanayaan. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Khawfkiiyo rajadii baa la kulminaya, labadii ayaa la kulminaya. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu yarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Waxaa laynoo sheegay yacni Allah markay caabudayaan waxay la imanayaan khawfkii iyo rajaagii iyo xubbigiiba intaba la imanayaan. Waa saddex arrin. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila.
Jacaylkii bay markaa laasimsanaysa, xagga rabbigood bay ka doonayaan, yacni wasiilo iyo markaa dariiqay ugu dhowaadaan. Jacaylkii bay laasimsanaysa. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu yarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Rajaagii iyo khawfkiina waa la sheego, sariix baa loo sheegay. Saas aawadeed bu culamadu waxay man cabada allaha bilkhawfi waalrajaa'i waalxubbi fa huwa mu'minun muwaxid. Saddex ka ilaahay ku caabuda, saddexdaas waa maxay? Waa cabsi oo Allah ka baqanaayo cadaabkiisa, rajo uu naxariistiisa rajaynaayo laba, jacaylu Allah jecel yahay waxa agtiisa ana uu doonayo raadinayo oo jannaad iyo raalli ahaansho ah. Saddexdaa kii ilaahay ku caabudaa fa huwa mu'minu muwaxid, waa mu'min muwaxid ah. Marka waxa weye khawfkiiyo rajaagii waa in la kulmiyaa. Haddii labada mid laga tago ama saddexda xubbigana ku soo daro, saddexdaa haddii mid laga tago khatar buu qofku ku sugan yahi. Waxa la man cabada allaha bilxubbi waxdahu tasandaq. Hadduu jacayl keliya ilaahay ku caabudo zindiiq buu noqonayaa, shareecada waa ka baxaya oo khawf iyo rajaba ka tago. Sida yuhuuddu waxay doonaan ugu hadlayeen oo kufriyaadka ugu hadlayeen oo kale ugu hadlayaan, sida ghulaatu mutasawifa kufriyaadka ugu hadleen oo shataxaadka ula yimaadeen kufriyaadka ah oo kaleu markaa ula imanayaan. Waayo qofku hadduu xubbi keliya cidda jacayl keliya u qabo oo uu jecel yahay bes, laakiin markaa baqasho uu ka baqanayaana aynay jirin, rajo uu wax ka rajaynayo nafci uu ka rajaynayaana aynay jirin, dee waxaa dhici karta inuu wuxuu doono ku hadlo. So wakhtiyada qaarkood ma yidhaahdaan waxa weeye markaa qof intuu qof maago le war waa kalgacal cunaya, yacani khayr kugu seegayaa ma jira buu leeyahay, wanaaguu ka rajaynayaana ma jiro. Yuhuuddii markay yidhaahdeen annagu markaa ilaahay baa na jecel oo jacayl ay dooneen inay ay jacayl sheegteen, may jeclaynayn. De maxay ku hadleen? Naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uhu bay yidhahdeen, yadullaahi maqluulay yidhaahdeen, ya in allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa bay ku hadleen, kufriyaad bay ku hadleen. Marka man cabada allaha bilxubbi waxdahu tasandaq, waman cabada allaha bilkhawfi waxdahu fahuwa xaruuri, waman cabadahu bilrajaa'i waxdahu fahuwa murji. Ka rajo keliya ilaahay ku caabudaana wuxuu noqonaya murji, murji buu noqonaya. Ilahay waa ghafuur raxiim. Ya marka waxa weeye wuxuu ka dhigayaa haddii laa ilaha illa allahu la yidhahdo janna la yska wada gelaya, cid naar gelaysaa ma jirto. Raxmadda ilahay baa awsaca, raxmadda ilahay baa ballaadhan. Maxaad ka baqaysaa? Waxaad doonta iska samee. Waxaa la rabaa khawfka iyo rajaaga iyo xubbiga intaba in la kulmiyaa la rabaa. Jacaylka iyo rajadana waa in la dheeli tiraa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.